18-ka May annagaa soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay dadka ku nool gobolka Awdal iyo Salalba waa inaan tuu weligeed dhicin laga qabtaa maanta gobolka Awdal. Barasaabka gobolka Awdalna waxaan leeyahay iyo maayarka halkan shakiga inagaga jiraan uma garanayo. Waar kursiga isku lula, waxa weeye sidii wax loogu talagalayna u qabta. Cidda laga waaban karaaba maanta ma jirto. Hakad waxaana ka geliyay niman hanti dhowroo yimid, way yimaadaan way noqdaan, way yimaadaan way noqdaan. Xukuumadda waxaan leeyahay shidaalkan yaani laga khasaaray. Xukuumad baqaysaabaa looga dhigay xukuumaddii, yay ka baqaysaa? Kacdoon baa dhici, kacdoon ka dhici karaa waa kii. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saxaafadda madaxa bannaan, wariye Ishqi, saxaafadda aad baan usoo dhaweynayaa. Maanta waxaan ku soo booqday xafiiskiisii. Waxaan qabanayaa shir jaraa'id. Shirkaa jaraa'idoo laba qodob, saddex qodob ka hadlaya. Hadalka koowaad aan ku bilaabayaa waxa weeye maayarkii waxqabadka, maayarka magaalada sidaa u nuuray, Maxamuud Sheekh Ibraahim. Waxaan leeyahay maayarkii shaqadii uu waday ilaa 12 waddo uu sameeyey, 12 kale uu waday oo isku xidhxidha, kiibaa mashruuc laga geliyey hakad. Waxaana ka geliyey niman hanti dhowroo yimiday, way yimaadaan way noqdaan, way yimaadaan way noqdaan. Xukuumadda waxaan leeyahay shidaalkan yaani laga khasaarin. Ilaa nimankan shidaal bay ku socdaan, shidaalkii waa shidaal dowladeed. Haddii wax la qabanayo dee adeer dhul badan oo laga qabto u baahan way jiraan. Halkan maayarkii nuurka sameeyey intii lagu soo degdegay lama aha. Dhul badan oo adeer nin walba dhinaciisa ka qaataa jira, kuwa wax laga qabtaan leh. Hanti dhowrka waxba kusii fogaan maayo, shaqadoodii baaba gashay intaa. Waxay noqotay 18-ka May. Baryahan dhanka buurahan ku yar maqnaa oo hawlo kaloo dee iska muruqmaal baanahay. Intiibaaba maran la geliyey 18-kii May. War waxaan leeyahay 18-ka May cid maran gelin kartaa ma jirto. Waxaan leeyahay nimankan Facebookyada kusoo qorqoraya wax walba, war nabadda hala ilaaliyaan leeyahay. Qolada anada hayna iska dhigin. 18-ka May haddii qofku hadduu diidan yahay gurigiisa iskaga jiro. Meelahaasa in laga hadlaa xaaraan muqadaca weeye. 18-ka May annagaa soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay dadka ku nool gobolka Awdal iyo Salalba waa inaan tuu weligeed dhicin laga qabtaa maanta gobolka Awdal. Sida loo soo dhoweeyo si lama filaanay noqon doontaa oona cidiba filayn. Taasina waa taa. Waxaan leeyahay xukuumadda, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaan leeyahay waajibkiin iyo waajib ka badan baod qabateene. Waxaa loo baahan yahay inaad hoos u eegtaan wasaaradahan, wasaaradaha hoos u eega. Waxaa laga eegayaana wax kale maahee, dee wasaarado aad u shaqeeyaana way jiraan oo rag boosaskoogu aan fadhiyin. Dee waxaa ka mid a dee Xamar Joog kale, waxaa ka mid a ka yari agaasimaha guud ee waxbarashada, waxaa ka mid dee tiraba male. Iminka labadaa nin ee kale cusub ee soo galay xukuumadda lagu soo darayna iyaga waxba ba odhan mayno. Barasaabka gobolka Awdalna waxaan leeyahay iyo maayarka halkan shakiga inagaga jiraan uma garanayo. Waar kursiga isku lula, waxa weeye sidii wax loogu talagalayna u qabta. Cidda laga waaban karaaba maanta ma jirto. Hadday bahashu sidaa noqon weydo waddanka waa lagu kala adkaan. Iminka laguma kala adkee, wallaahi waa lagu kala adkaan. Nin walba meeshuu u dhuran. Waxa weeye markaa xukuumadda wax badan hoos ha u eegto. Xukuumad baqaysaabaa nalooga dhigay xukuumaddii, yay ka baqaysaa? Kacdoon baa dhici, kacdoon ka dhici karaa waa kii. War waxa yaan laiskula imane, nabadda ha la ilaaliyaan leh. Nabaddaa caana macaan. Haddii nabaddaa la waayo eedhe nin walba jeekuhu galay, jeekaha ayuu nin walba galayay. Adeer ha lays dhowro.